Howlgalladan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, marar qaarkoodna ay kasoo abaabuli jireen weeraro qorshaysan. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka waxa ay ku gaareen deegaanada War Dhagax, War Ciise, Gaaleef, Qoor Dheere, Jilible iyo Cali Fool Dheere, dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ciidamada la sheegay inay dagaal kula wareegeen. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cali Xaashi ayaa idaacadda codka ciidamada qalabka sida u sheegay inay isaga baxeen deegaanada qaar ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu jiro khasaare xoogan oo howlgalka ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab kadib dagaalo ka dhacay. Sidoo kale afhayeenka wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay weli howlgallo kasii wadaan deegaanada ay maanta howlgallada ka sameeyeen, islamarkaana la filayay inay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kala wareegaan ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay maanta ciidamada xoogga dalka howlgalka ku tageen ayaa waxaa muddo dhowr sano ah gacanta ku hayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga ay dhowr jeer howlgallo ku tageen balse ay dib uga soo baxeen.